Ilaa iyo 25 arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Buulobarde University ayaa xaflad qalinjibin oo si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay howlka weyn ee munaasabadaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay munaasabadan Xildhibaan Faadumo Qamar Faarax Ibraahim, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle, Brofesor Maxamed Cali Ibraahim, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada xafladda qalinjibinta lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Cali Ibraahim, macalimiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabada xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda Buuloburte.
Jaamacaddan horta, walilaahi alxamdu, saan u sheegay, waxaa lagu asaasay taqwa min Allahi wa ridwaan. Wax lagu asaasay waxaa weeyaan waa Ilaahay alla ka cabsi iyo raalli ahaansho Ilaahay baa lagu asaasay. Marka waxaad ka dareemaysaa ayadoon waxba la haynin, xoolo loo haynin, oo aan macallimiin fiican loo haynin, oo wax badan ay ka dhiman yihiin, ayay iska soconayso, garguuranaysa, meel fiicanna soo gaartay. Marka taas waxay ku tusinaysaa ikhlaaska iyo sida lagu asaasay. Waa jaamacad wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ictiraafsan tahay. Marka ma ahin jaamacad luuqluuq ku jirto oo meel kaleto, sida dadka qaarkii yidhaahdaan jaamacaddii waxaan ka soo baxay maaragtay waxada ahayd. La, jaamacaddan waa muctarafa in sha Allahu tacaala. Ilaa aan ka samayno maajisteer iyo doctorana waa soconaysaa biidn illaahi tacaala. Maanta u dambaysay dhagax dhig baa loo soo sameeyey. Guriga hadda ku jirta waa kiro, laakiin dhagax dhig baa loo soo sameeyey dhismaha cusub in sha Allahu tacaala. Horeysay waxaa la asaasay 2016-kii. Sanadkii ugu horreey waxaa ahayd sanad tamhiidi la yidhaahdo ama foundation. Meesha ma garanaysaa ay ka socoto. Marka alxamdu lilaahi, dufcadii ugu horreysay waxay bilowday 17-kii iyo 2000 ayay bilaabatay si rasmi ah. 4 sana laga joogaa maanta, alxamdu lilaahi, iyo sanadka tamhiidiga ahaa. Marka sidaasay ku socotaa oo dufcadii koowaad baajka qaadanaysa insha Allahu tacaala maanta xafladda aan u joogno insha Allah. Jaamacaddu kuliyada badan bay ka kooban tahay, laakiin hadda inta shaqaynaysa waxaa waaye shariica iyo information technology, waxaa la IT ayaa shaqaynaya, iyo public health, fayadhowrka guud, iyo nursing, kalkaaliyaasha caafimaadka. Yani intaasaa hadda guud ahaan marka la isku daro waa 40 arday, laakiin inta qalinjibinaysa hadda waa 25 arday waaye oo nasiibkooda ay soo gaareen, laakiin inta kale waa isku soo xigaan. Shariica waxaa ka takharujayo 10 arday, information technology IT waxaa ka takharujaya lix arday, public health, fayadhowrka guud, waxaa ka takharujaya oo dhigta afar arday aa ka takharujaysa, nursing waxaa dhiganaya oo ka takharujaya maanta shan arday. Marka saasay ku yihiin 25 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Marka
Runtii waa maalin farxad leh. Waxaan ka mid ahaa maamulayaashii degmadan Buulo Burte, iskuulaadka mid ka mid a, gaar ahaan iskuulka Axmed Gurey. Waxaana ka mid ahay macallimiinta ka mid ardadan soo qalin jibisay u ahay macallin. Marka waan ku faraxsanahay ardadaydii iskuulkana waa ka soo baxeen iyo iskuulaadka la mid ah, jaamacaddii haddana macallin uga nahayn haddana waa ka soo qalin jibiyeen. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan leenahay marxaban, uhani'ukum bikhayr wa mustaqbal kariim.
Anoo magaca macallimiinta jaamacadda ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiintii ku soo dhabar adeegay ee 4 sana dul taagnaa.
Si guud waxaan idin leeyahay ardayda qalinjebinaysa kana qalin jebinaysa kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda, hambalyo dadaalka aad samayseen, dulqaadkiina, waqtiga dheer aad daraasadda yacni usoo xaadirayseen 4tii sano ugu dambaysay iyo kasii hor secondary iyo primary waqtigaa kusoo bixiseen, waxaan idin leenahay hambalyo.
Maantana aadaa u faraxsanahay inay maanta degmada u soo baxaan arday maxay toole matali karto baahida degmada xagga caafimaadka si walbay ahaataba. Waxaa ku biirinay cilmigeennii yaraa oo Ilaah subxaanahu wa tacaala oo hore inooga hibeeyey. Maantana waxaa hadda maanta ku kalsoonahay ardayda jaamacadda Buuloburte ka baxday inay ku filan yihiin waxyaabihii awal ee degmada dad kale loo keeni jiray, sida haddoo dilaaca kolera ama waxyaabaha lamidka ah. Waxaa maanta hadda aaminsannahay inay joogaan degmada Buuloburte dad howlwadeen caafimaad ah ee ku filan cudurrada epidemiga ah.
Waxaanu hambalyaynaa dadkaas wax bartay, dadkii intii ay ka qalin jibiyaan u dulqaatay oo mataqaanaa ku dadaalay waxbarashadooda. Waayo waxbarashada meel cidle lagama soo qaato, waxay u baahan tahay kharash iyo mataqaanaa dulqaad fara badan ayay u baahan tahay.
Runtii maanta o dhan waxaa hadlaya reer Buuloburte, markaa reer Jalaqsiyaa yimid maaragtaahe waxay la yimaadeen leedahay. Runtii Buuloburte Jalaqsi waa laba degmood oo mataanaha oo isku dhow, dhacana koonfurta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada waxaan leenahay Buuloburte waa ka hirgelisa jaamacada, kulley gobolka matashaa, Jalaqsina waa ku sugaysaa. Intaas kadib waxaan u hambalyaynayaa oo aan la qaybsanayaa xafladdan qiimaha badan ee ardayda maanta ka qalin jibinaysay ee ah dufcaddii koowaad ee Buuloburte University. Runtii waxbarashadu ciyaar ciyaar ma ahan, qof walba inuu waxbartaa noloshiisay muhiim u tahay.
Anigoo farxaddayda aanan la soo koobi karin, ahna arday asagoon guursanin qalinjibiyey, dugsi sare ka baxay, misena maanta asagoo reer leh oo xaas leh, ilmihiisana guur ay yihiin, maanta ka qalinjibiyey magaalada Buuloburte, jaamacadda Buuloburte University. Run ahaantii waa farxad aan la soo koobi karin, ammaanteedana Allah ayaa iska leh. Ka sokow waxaa iska leh ammaanteeda oo Ilaahay uu ku sharfay sanataradda, adduunya aakhira dembigeedana Allah dhaafo ayada iyo waalidiinteeda, Senator Faadumo Faarax Ibraahim. Waxaa kaloo halkan aan iyagana ugu mahad celinayaa kaabayaashii iyada markii ay intaasi dadaal ay sameeyeen, fikirka iyo aqoonta iyo halkii wax la marin lahaa iyagana juhdi ku bixiyey, Brofesor Maxamed Cali Ibraahim oo asagana ah madiirul jaamica oo fikirka jaamacadda in halkaa la mariyo iyo qorshaheeda iska lahaa. Isagana waxaan leeyahay brofesorka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo halkan salaam diiran ugu dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ah maalintii ugu horreysay aan hortiisa soo istaago, Mudane Cadle. Waa markii ugu horreysay aan hortiisa soo istaago. Waxaan maanta aad 100% nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo 25-ka arday ee brofesorka halkan uu ka xusay ee maanta ka faa'iidaystay Buuloburte University, iyadoo la furay waqti aad iyo aad u dhibaato fara badan, ilaa iyo haddana lagu jiro, waana laga bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadaynaa ka arday ahaan, maadaama aan Buuloburte ka qalinjibinay, annagana aqoonteena in aanan ka dhigin aqoon buug lagu qoray oo meel la dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa annagana aqoonteena inaan bulshada Buuloburte ku celino.
Axmed Mahad Nuur, gudoomiyaha degmada Buuloburte oo munaasabada ka hadlay, ayaa bogaadiyey ardada maanta ka qalinjibisay jaamacadda Buuloburte University.
Rasuul wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqun yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqun ila aljanna." Waa xadiis nabiga sala allahu wasalaamu calayh. Yacni ninkii raaca jid oo uu ku raadiya inuu wax barto, yacni wuxuu Ilaahay u sahlaa dariiqa jannada. Jannana wax ka qaalisan male. Dhammaanteen waa waxa aan wada raadinayno insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada waafajiyo.
Dadaalkeenna iyo horsocodkeennana yani Ilaahay inuu nagu siiyo maalinta qiyaamaha janno ayaan wada raadinaynaa, Ilahayna na waafajiyo. Teeda kale, nin baa halkan ka soo jeediyey ardaydaani wax baratay ka maamul ahaan, maadaama aan ahay madaxii hadda degmada Buulaburde, waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala intii karaankayga ah inaan ardaydaasi waxaan u qaban kara aan qabto insha Allahu tacaala, si ay bulshada kalena ugu dayato berri inta bannaanka joogto oo hadda aan waxba baranaynina ay ugu dhiiradaan inay berri wax bartaan oo mustaqbalka iyo dadkooda ay anfacaan. Waa soo dhowaynayaa insha Allah. Inta kulugtalena waxaan u sheegayaa insha Allah inay ii soo gudbiyaan liiskooda.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabeelle, Mudane Caadle, oo goobjoog ka ah xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda Buuloburte oo goobta ka hadlay, ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan halkaasi ugu tegin waxbarashada ay sii wataan.
Ardada maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda, dufcadii ugu horeysay ee jaamacadda maaragtay Buuloburte University, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaana idin rajaynaa insha Allahu tacaala halkiina iyo meel ka horeysa inaad usii socotaan. Waxaan rabaa inaan ku daro inta dadku waxaad moodaa inta badan in la dhiirigeliyo iyo in ma aragtay shaqo ayay ka hadlaayaan, laakiin anugu waxaan leeyahay ciddii awood u leh oo aan ma aragtay albaabka uusan ka xirayn inay hore u socoto oo maaragtay aan halkaa lagu sameyn waxbarashada haddii la helo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo akhyaartii abaabushay jaamacaddaas, iyadoo xilligan aad u adag oo la og yahay wakhtiga waddankaanu meesha uu taagan yahay, khaasatan degmadan cariiriga ku jirta oo gaararka ka xiran oo meel oonaba cadowga uu ka haysto iyo duruufaha guud ee waddanka ka jiro, asxaabtii ku dhiiratay inay jaamacaddan furaan oo dhallinyarada dugsida sare ka baxaysa inay waxbarashadu aysan ka istaagin ku dhiiratayna, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa xildhibaanadda oo xaqiiqatan laysku raacay inay iyadu doorka ugu weyn meesha ay laheeday, iyo brofesorka oo hadda shaqadiisaba ay tahay in dad wax la baray in wax la bartaba. Waxaan leeyahay ayagana aada u mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan arkaa waxbarashada dadka dhallinyarada xaggiisa keliyaha loo wadaa, laakiin sidii maaragtay min mahdi ila laxdi brofesorka uu sheegayey, qof kasta nool ee adduunyadan jooga inuu wax bartaa laga rabaa. Meel uu ka bilowdo cilmiguna male oo da uu ku bilowdo, meel uu ku dhammaadana ma jirto. Waxaad og tihiin Nabi Moxamed waxbarashadiisu goorbay bilaabatay? 40 sano markuu gaara, 40 jir uu ku bilaabay. Maalintii waxay ugu horreeyey uu ku soo degaayey oo iqra la yidhi oo amaa ana biqaari, anu ku wax akhriya maahi, ilaa saddex jeer looga celiyo, iyadoo markaas la lululaayo oo aan weliba maaragtay hadal kaliya aan loogu simayn. Markii dambe maxaa la yidhi? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intuu wuxuu uu soo horreeyo Nabi Maxamed loo sheegay saasay ahayd. Marka waxyaabaha ku soo arooray inuu cilmigu oo ugu horreeya wax kastana waxaa ka sheekeeyey culummadaa ka sheekaysay. Dhowrid badanna waa rabiyaa cilmiga laftiisu, oo wuxuu u baahan yahay in la dhowro u rabaa.
Waxaa sidoo kale dhankeeda munaasabadda xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda Buuloburte ka hadashay Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim Qamar.
Xafladan quruxda badan leh iyo hambalyadan iyo maaragtay aan la qaybsano dhalinyarta maanta aad baan ugu faraxsanahay. Runtii maanta Buulo Barde guul bay u tahay. Insha Allah hawshatan inay hore noogu sii socoto oyna ma aragtay dadka wax bartay ee aan helnaa miro dhalkooda ay maaragtay jiilka soo baxa ay wax baraan insha Allah. Jaamacadda dhulkeedii maanta waa soo dhagax dhignay, waxaana rajaynaynaa tii lagu guulaysa dhismadeeda sida ugu dhaqsida badan. Idinkaana laydinka rabaa dadaalka jaamacadda marka la dhis haddii waa dhagaxe, maasha Allah, dhismada waa dhagaxe, laakiin dadka inay wax ka dhaliyaan la rabo waa dadkiina inta fadhiya reer Buulo Bardoodhan iyo intay naga maqan.
Insha Allah jaamacaddaas waanu dhisaynaa. Midda kale, dadka waxay jecel yihiin in jaamacado iyo muxuu ahaayte iskuullo sare iyo ma ogtihiin ilmaha yaryarka oo baby class in loo baahan yahay. Anugu hadda waxaan rajaynayaa oon xoogga saara inaan baby class Buulobarde aan ka dhis. Baby classka ilmaha yaryarka oo halka sano jira oo iskuullada la geynaa. Soomaalida waxay dhahdaan, "Ilmahan yar muxuu baranaa?" Waa marka kaliixoo wax qabto, inuu wax barto oo diyaar uu yahay. Annaka Soomaali haddaan nahay, waxa dib noo rido oo aan fahmaynin waxa weeyaan canugiyo weyna waxbarasha la geyna. Aas-aaska waxbarashada iyo tarbiyada ilmaha inta yar yihiin ay bilaabaan. Canuga wuxuu baranaa waxaan adaa leh, waxaan adiga malihid, saan baa loo fadhiistaa, saan baa loo hadlaa, saan baa lasu jeclaadaa, saan baa saaxiib loo samaystaa. Ilmaha intaasay baranahayaan. Intaasna waa muhiim, aas-aaska guriga waayo. Runtii dalkayna waa burburay. Dhibaatadan oo nagu dhacdayna waxaa ugu wacan waxbarasho la'aanta. Haddaanu nahay waalidiin, siiba dumarka Soomaaliyeed, howsha tan iyo dhibka kan Soomaaliya ku dhacay idinkaa ladinkaga baahan yahay inaad ka bixisiin. Haweenka Soomaaliyeed qayb bay kala yihiin, waayo ayakaa hooyoodhinkii ah. Qaybta ay kala yihiin waxay tahay ama aabbaha intee uula jiraa ilmaha Soomaaliyeed ama Soomaalida. Waxaan dhaqan u leenahay laba ilmood markay isdagaalaan inay guriga markuu yimaado canugoo oynaayo, cabanayo, "Waryaa, madii cabanaysaa? Madaxa soo fuji canugaas, see laguu dili karaa? Ilmo yaroo adiga kula eg miyaa kusoo dilay? Haddaa adoo madaxa kusoo fujin aad imaadid, cunto kuma siinayo, gurigaan kaa buruna." Ilmihii wuxuu noqonaa marka in las dilo un inuu ku fikiro. Marka inaan barno waaye canuga markuu canuga kale lasoo dagaalo inaan dhahno, "Waa walaalka, muxuu kaa haleeyey? Hooyaha waxaa ka yeeli, Muslim waayo, dhiigga waa xun yahay." Tarbiyadaasoo dhan baa naga maqan. Marka tarbiyadaas waa inay haweenka ku dadaalaan, hooyada siiba qaasadan ilmaha iyadaa hoosta ku hayso. Ilmaha wax kala boobaa sida hadda wadamada Yurubta. Anigu Yurubtan badanaa ilmo kusoo korsaday ama qurba joog baan ahaayoo dalalkan Afrika ciyaal kusoo korsaday. Ciyaalkayga waa dad waaweyn oo idinka idinla qaarkood, yacni meesha aan horta wax iga weyn ma joogaan malayna, ilmo yar ma ihi, tutoorkaa midhaa iga weyn.
Jaamacadda Buulobarde waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii, waxaana xilligaasi lagu bilaabay waxbarashada dad da' ah, waxaana heerka koowaad ee jaamacadda Buulobarde si rasmi ah loo bilaabay sanad dugsiyeedkii 2017 2018, waxaana hadda heerka koowaad ee jaamacadda Buulobarde furan tahay muddo 4 sana ah. Jaamacadda Buulobarde waa jaamacad aqoonsi buuxda ka haysata Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buulobarde.